War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa baasaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaali inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa layidhi. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarkan oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi.
Hadalkaasi waxaa jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey aad ayaa loo hadalhayaa, iyadoo weliba madaxweynaha lagu eedeynayo in uu dadka Soomaaliyeed ku yidhi: "Soomaali ma tihid, wiil yahow, gabarh yahow, haddaad baasaboor kala wadato Soomaali ma tihid." Hadalkaasi ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyadoo madaxweynaha markaa lagu eedeynayo in ummadda Soomaaliyeed uu duurka sii gelinayo oo uu ka saarayo muwaadinimadooda. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Madaxweynuhu hadalka sidee u yidhi? Muwaadin qofku muxuu ku noqon karaa? Yaa muwaadin Soomaaliyeeda? Ma baasaboorka Soomaaliga qaadashadiisaa muwaadin lagu noqonayaa? Ma midka ajanabiga wadataa muwaadinka muwaadinnimada kaa saari kara? Ma af Soomaali qofkii ku hadlabaa muwaadin ah? Dunidu sidee ayay u shaqaysaa? Muwaadin yaa loo yaqaanaa? Horta waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, kaarka ay bixiso hay-adda diiwaangelinta shacabka Soomaaliyeed ama bixinta sharciyada ee NIRA loo yaqaano ama loo soo gaabiyo NIRA loo soo gaabiyo ayaa waxaa ay sheegto, ay adkaysay in qofku hadduusan qaadanin kaarka yarka uusan wax adeega samayn karin ama dhaqdhaqaaq uusan samayn karin. Bengi ma furan karo, simikar ma qaadan karo, guri ma gadan karo, basaboor ma soo qaadan karo, sharciyo kale ma doonan karo, meella uma bixi karo qofku hadduusan wadanin kaarka yarka. Leesin kuma qaadan karo, xataa waxba kuma qaadan karo. Haddaba kaarkan muxuu yahay isagana xujada lagaga dhigay shacabka? Dunidu qaab noocee ay u shaqaysaa? Tusaale, wadamada Africa sidee ayay u shaqeeyaan? Wadamadan Afrikaanka ama kuwan dariskaynala ah sidee ayay u shaqeeyaan? Kaarkan muhiimad gaara, muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay bulshada? Iyadana waan sharaxayaa. Xalay iyo sanad guuradii 3da sano ee xukuumadda Madaxweyne Xasan iyadana waxqabadkeeda lagu soo bandhigay, mid iyo laban ka dul istaagi doonaa. Idinkuna soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xalayto waxaa la qabtay sanad guuradii kasoo wareegatay 3da sano ama sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddu wasiir walba wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisa: kii beeraha, kii wax soo saarka, kii dhaymanka, kii maaliyadda, kii waxbarashada, kii caafimaadka, kii waxa weeye duulistii hawada, kii amniga, kii ku walba wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisii ayuu soo bandhigay. Wasaaraddu wasiirka u yahay waxqabadkeeda 3da sano soo bandhigay. Isla xisaabtan baa ka dhacay oo meesha dee nin walba waxbuu soo diyaarsaday, khalad iyo sax ahaataaba nin walba waxbuu soo diyaarsaday. Arrimaha laakiin muhiimadda leh ee in waxa weeye aynu muuqaalkan ugu talagalay inaan ku faahfaahiya waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay muwaadinka Soomaaliyeed, qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee la yaqaano ee Soomaaliga ayuu ka hadlay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay fiisaha e visa loo yaqaano ee electronic visaga ee dowladda federaalku ay soo rogtay, oo dowladda lagu eedeynayay inay shacabka Soomaaliyeed ku kala dirayso, inay shacabka Soomaaliyeed caqabad uga dhigayso. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, haddaad wadato baasaboor Ingiriis ah, Maraykan, Canadian, European, whatever, haddaad wadato Afrikaanka kale ha noqdo hadduu rabo, Kenyaan wado, Etoobiyaan wado, haddaad wadato basaboor aan Soomaali passport aan ahayn ama passport aan ahayn, dee muwaadin Soomaaliya matid. Adiga iyo cadaanka iyo qofkan kale Afrikaanka ee af Soomaaliya ama ku hadla ama aan ku hadlin iyo adiga Soomaaliga la yaqaana inay hebel hebela hooyada ay degan tahay Xamar, isku mid baa tihin. E visa baad soo qaadanaysaa, fiisahaasaad soo dalbanaysaa. Arrintan baa saacadihii lasoo dhaafay marka aad loo hadalhayay, oo madaxweynuhu wuxuu yidhi baa la yidhi, hee, Soomaali matid maandhow, wiilkaygii ow, gabadhaydii ow, Soomaali matid haddaad wadato bassabort ajanabi ah. Waayahay, sidee lagu noqon karaa muwaadin? Qofku sidee ku noqon karaa? Ba mar walba adiga waxaa muwaadin kaa dhigi karaa baasaboorka waddanka aad ku safraysaad adiga muwaadin u tahay. Waxaa adiga muwaadin u tahay, si fiican u dhegaysta, waxaad muwaadin u tahay waddanka aad baasaboorkiisa wadatid ayaad adigu muwaadin u tahay. Hooyada ha deganaato, aabbaha ha deganaado, walaalkaa ha deganaado, ku dhalo, ciyaal Xamar noqo, saad rabtid yahay. Adiga waddankaad baasaboorkiisa wadataad muwaadin u tahay. Haddaad adigu muwaadinimada u taqaanay inaad waryaa tahay ama maytiri tahay oo aad luuqadii Soomaaliga ku hadlayso ama ciyaal Xamar tahay oo Xamarba ku dhalatay, adeer, taa socon mayso. Waa in dowladnimo iyo system la aado weeye. Dunidu waxay u shaqaysaa, waddan walba wuxuu tirsadaa populationkiisa. Maxaa lagu tiriyaa populationkiisa? Waxaa lagu tiriyaa sharciyadda. Adigu shalay tag Yurub meel ka mid a. Shalay markaad tagto, haddii lagu aqbalay, waddankaasaad u dawaangashan tahay, tiraduna way isbedeshay. Hadday ahayd 99, 100 bay ku dhacaysaa. Adiga marka muwaadin baad waddanka u tahay. Marka basaboor baan kusoo safrayaa ajanabi ah ayaan kusoo safrayaa, Soomaaliyana e visa usoo qaadan maayo, anigu Soomaali baan ahay. Soomaali matid. Haddaad Soomaali tahay, basaboorka qaado Soomaaliga, kaa Soomaaliga ku safar. Waayahay, caqabado way jiraan. Basaboorkeenna dee musiiba ku habsatay, dalkeenu burbur buu galay, dadku way kala qaxeen, waa la kala cararay, inba meel bay gashay, meel bay sharci loo doontay. Sharcigeeni markuu shaqayn waayo ayaa sharci la wada doontay. Maadaama marka sharci la wada doontay, dalkeenu recovery buu samaynayaa, dib u kabashaan wadnaa, horay baa loo socdaa, maalinba tallaabaa la qaadayaa. 20kii sane ee ugu dambeeyey markaan qiimeeyo, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo fiican baa lasii qaadayaa. Way gaari doontaa basaboor Soomaaliga oo dal walboo dunida ka mida ay ku xushmaynayaan oo lagu tegayo, waa la gaari doonaa. Muwaadinka Soomaaliga oo intuu iska dhigo midka ajanabiga kan Soomaaliga qaatoo ku safrayo oo ku adeeganaya, waan gaari doonaa oo waan u soconnaa. Laakiin aan u hogaansano shuruucda dowladdu ay wado ama xukuumad walbo imaata, shuruuc bay keenaysaa oo waxbay sii kordhinaysaa oo horey bay loo sii socdaa. Xukuumaddii Farmaajo way soo bilowday, Xasan baa sii wadoo sii dhammaystiraya. Waxaa la rabaa marka inay dadku u hoggaansamaan shuruucda caalamiga. Anaa Soomaaliya fiisa lai diiday, e visa laygu soo rogay, anigoo walaalka reerkaanagii sidee lai weydiinaya e visa? Adeer, waxaa ma soconayso. Soomaali dhiibo, visa lagama qaadanaya. Madaxweynuhu marka arrintaas uu sheegay waa ku saxan yahay. Muwaadin ma tihid haddaad wadato bassabort ajanabiga ku safrayso. Ajanabiaa tahay, waddanka joogaa tahay oo soo booqday, lacagtay fiisiga lagaa qaadayaa. Waxa weeye muwaadiniinta kaleete ee caalamka ka imaanaya, dadka kale caalamka ka imaan baad lamid tahay, la xuquuq tahay, waxa weeye lagugu jaangoynaya. Marka aayar tartiibso, e-visagaa soo qaado, dalka Soomaaliya booqo, eheladaada iyo qaraabadaada laguma diidano, inaad Soomaaliya tahay laguma diidano, soo booqo, soo mar. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa baasaboorka aada wadato, kaas baa lagu dawaangelin oo e visa lagaaga waxa weeye aad ku dalbanaysa. Taasna iyadana waa midda dadka aragtida gaaban ee madaxweynihii Soomaaliyada buu kala diray low. Dee duniday ka jirtaa, duniday ka jirtaa, dunida dhan weeye, dunida dhan weeye, dunida dhan. Marka sidaa ha loola socdo. Middan kale ee kaarka NIRA, kaarka NIRA, kaarkan dowladda federaalku waayahan dambe waa kay soo celcelinaysay. Muxuu muhiimada u leeyahay bulshada? Tusaale ayni soo qaadanaya, dalka Kenya markaad joogto waxaa lagu adeegtaa oo dadku ay wax ku qabsadaan waa ID-ga yarka. ID-ga yarkaabaa lagu adeegtaa oo wax lagu qabsadaa, simikaarkaa lagu qaataa, leesinkaa lagu qaataa, Waxa bangiga lagu furtaa, waxa weeye carabinka lagu qaataa, waxaasoo dhan kaarkaa yarkaabaa lagu qaataa. Lambar baad leedahay, lambarkaas aad leedahay ee dalka aad ku leedahay wuxuu ku yaalaa ID-guu ku yaallaa, baasaboorka kuma yaallo. ID-guu ku yaallaa. ID-ga baasaboorka waxaa lagu ogoliyo keliya oo aad ku adeegan kartaa markii underage aad tahay, micnaha markaad underage tahay ayaa baasaboorka aad wadwadanaysaa. Markaad soo qaangaadho, orda ID doonaa lagu dhihi, baasaboorka kuma shaqaynayo, ma kuu shaqaynayo. Ood way qaangaadho, soo qaadaa lagu dhihi ID. ID-gii markaad soo qaadato, baasaboorkaad ku qaadani. Baasaboorkaas markaa isaga naftigiisa SIM cardkaad iskaga furan kartaa, waxa weeye hawlaad ku dhadhamaysan kartaa. Laakiin serviceka uu qabanayo ID-ga yarkaa, baasaboorka weyn ee intaad aragtay kuma qabanayo. Marka ID-gu waa lambarka aad ku leedahay dalka ee wax walba aad ku dhamaysanayso. Dibadaha oo dhanna waa sidaa, caalamka dhan waa sidaa. Maxaa inagu inaga duway marka? ID-gu dadkaa qaataan. ID-gu waa midkaa leesinkaa lagu qaadani. Qofkaan wadanin ma qaadan karo. Qofkaan waxa weeye wadanin ID-ga yarkaa aan wadanin ma qaadan karo, waxa weye basaboor ma qaadan karo. Qofkaan wadanin ma qaadan karo wax la yidhaahdo wax walba, wax walba, wax walba, wax walba. Bangi xataa lama furan karo. Waa runtii. Marka madaxweynuhu waa in marka dalka meesha uu loo wado waa inay bulshadu u hogaansanto. War kaararka qaata, lacagba ma jooge, ma iska qaadatid? Lacagba ma jooge, ma qaadatid? Midda labaad, maalina maanta ahayn baa laga shallaayaya. Tusaale ayna siinayaa dadkan Kenya jooga. Kenyan tusaale inii soo qaadan, waa dalalka hormaray ka mid tahay Kenya. Xaqiiqda markaan ka hadalno xagga sharciyada marka la yidhaahdo, Kenya dadka joogaayey odayaal waxaa jira abtirsiinyo. Waa waxaa jira sharciga lagu qaadanaya abtirsiinyo. Waaga abtirsiyada lagu qaadanayay, odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed oo Northeastern joogay oo waxaa jira intay abtirsiyadii qaateen, calaamad baa stamp baa loogu dhufanayo, warqad yar oo guduudan baa la siin jiray. Warqadii guduudnayd ee la siin jiray bay intay qaateen bay Soomaaliya iska aadeen. Say u maqnaayeen, u maqnaayeen, u maqnaayeen bay hadda waa dhow imaadeen oo soo noqdeen. Arbaa le waaka hadda ninku waa Kenyaan, abtirsiyadii buu joogay oo haystaa. Saasaa loo fiiriya Kenya, saasaa la dhihi abtirsiyadii wey, waa kaarkii yarkaa kiibaa. Marka waxa weeye waxba lama weydiina, waa loo xarar ninka. Dee kuwan la wax goynaya waa dhalinyaro, waagaa may dhalaninba, 70kii iyo 60 iyo dhowrkii iyo abtirsiyada qaateen, mamuun dhalaninba. Dadkan fadhfadhiya may dhalanin. O musey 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 buu dhiyo, waa loo xarxariiqi. Maxaa lagu qadarinayaa? Waxaa lagu qadarinayaa abtirsiyada u haystay. Waxaa jira ID la yidhahda baalaweyne oo waxa weye iyadana la qaatay, waa hore la qaatay, oo qofka haysta laga yaabo inuu u haysto 50 iyo dhowr sano inuu haysto ama 60 ku dhawaad sano u haysto. ID-gaas micnaha systemka lama gelinin oo ID-gii dambe ee galay ee casrigaha ma aha. Haddana marka saa qofku u taago, waxa weeye waa salaam baa loo taagaya, askarigu salaam buu u taagaya. Maxaa lagu xushmaynaya? Baalkaa baa lagu xushmaynaya. Sharcigu marka maalinan maanta ahayn buu ku anfacaya. Sharcigu waa muhiim. Adiga marka jooga Soomaaliya ee haddana aan qaadanin kaarka, ee Xasan ku eedaynaya, ee Xasan u arkaba kaaruu lacag ku urursanayo, ee diidan, ee waxa weeye maalin walba wax kicinaya, war maalinan maanta ahayn baad ka shallaay doontaa. Sharcigu waa muhiim. Caruuraha u qaada, dadka u qaada, waaweyna u qaata, haysta. Lacagba ma jooge, iska hayso sharciga, wuu ku anfacaya. Ku faantan, sharcigii dalkaada weeye, ha la qaato. Taasna iyadana waa muhiim. Bulshada Soomaaliyeedna muhiimad gaar uu uleeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee sharcigoodii iyo waxa weeye jahwareerku ku dhacay ee 40-ka sano iska daba wareegeysay, muhiimad gaar uu leeyahay sharciga yarkaa. Qofkan aqoon u lahaynow oo aan caalamka soo marmarinow, muhiimad gaar uu leeyahay sharciga qaado. Midka soo marmarayna yuu yaraysanina, isaga naftigiisa markuu tago Soomaaliya ha qaato kaarkaasoo meel ha dhigto.